أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Baabu tafliisi haadaa midkaani baabu tafliisi, cayrku xukumidii baabkeedii weeye. Tafliiska waxaa la yidhaahdaa xaakimka oo qofka deynta qaba ku xukmiya inuu muflis yahay, cayra oo loo diido maalkiisii tasarufkiisa, kaasaa la yidhaahdaa tafliiska. Idaa waqtigii lazimahu qofka uu ku waajibo daynun, dayn baa ku waajibay, daynkaasoo xaalun xaallo ah oo ibnu aadamka u sugnaaday, waa deyn bani aadan uu ku leeyahay, oo faduuliba markaas laga dalbo qofkii deynka lagu lahaa, yaa deynkii laga dalbay. Fadacaa wuxuu sheegtay markaa al icsaara dheh, cayroobid buu sheegtay inuu cayr yahayo ou ku cuslaaday deynkii. Quramadiina waa ku inkireen oo waxay yidhaahdeen icsaarkaas annagu raalli muxuu ahay kuwan raacsanin. Fa in cuhida haddii loo ogaaday lahu qofka noocaasa maalun maal xubisa, markaas waa la xabisayaa, yacni waa laga joojinayaa tasarufkiisii, xataa yuqiima ilaa uu ka soo oogo bayinatan markhaati calaa icsaarihi dheh, isaga cayroobidiisa uu ku soo oogo, yacnii inuu keeno markhaati muujinaya oo caddaynaya icsaarnimada uu sheeganayo, dadkii deynta ku lahayna ay maaragta ku inkirayaan. Wa ilaa haddaan loo ogeyn maal, marka xalafa waa dhaaranaya, wa khulliya waxaana la cidlaynayaa sabiiluhu waddadiisa, waa lasii daynayaa ilaa an yuusira intuu ka tanaado, ilaa uu ka tanaado waa la sugayaa. Fanadiratun wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Marka waa la sugayaa markaas dheh. Waa meesha la yidhaahdo qofka markii aad deynku leedahay inaad maaragtay deynkaagii oo dhan ka sugatid iyo inaad qaar ka dejisid ood qaar ka sugatid ood ka fududaysid iyo inaad maaragtay deynkii oo dhan ka beri yeeshid, saddexduba waa ku bannaantaha markaad maallo tahay. Haddii uusan awoodi karinin, ilaa uu ka awoodo inaad sugtaana waajibay kugu tahay. Marka waxaa la yidhahdaa sunno waxaa jirta waajibka fadli badan. Qofkaad deynta ku leedahay oon awoodi karin inuu bixiyo, inaad sugtid intuu ka awoodayo waajibay kugu tahay. Alraqabatu mahmaa daalad alra'su fowqaha, luquni dhirir kasto ay leedahay madaxa ka koreeya. Qofkan xoolaad ka rabta xoolana ma hayo, waa inaad sugtaa. Marka waa waajib sugiddu, fa nadiratun ilaa maysara, inaad iska cafidaana waa sunno. Labadooda yaa fadli badan? Cafiskaa fadli badan, maxaa yeele isagaa manaafic badan, adigana manfaco aakhiruu ku yahay, isagana luquntiisiyaa xor noqonaysa. Marka waxay yidhahdaan saddex sunnaa jirto ka fadli badan waajibka, tanaa kow ka ah. Qofkaad deynka ku leedahay inaad ka sugatid waa waajib hadduusan awoodi karin, inaad cafidaana waa sunno, sunnadaasaana fadli badan. Salaada faradkaa intaysan gelin in lasii weysaystaayo oo lasii diyaar garoobayo waa sunno. Salaada wakhtigeedu markuu galana waa waajib inaad weysaysatid. Marka labadoodaas, salaada wakhtigeedii galay weysada waajibka iyo salaadoon la gaarin weysada loo sii weysaysanayo, midna waa sunno, midna waa waajib. Midda sunnadaaha fadli badan. Waxaa fadli badan inaad sii diyaar garowdid oo aad sii weysaysatid, waa sunno labaadoo waajibka fadli badan. Haddii lagu salaamo oo qof muslimii ku salaamo, inaad salaanta ka radidahay waa waajib. Adugu inaad bilowdid oo intuusan ku salaamin aad salaamtana waa sunno. Bilaabidda oo sunno ah iyo radinta oo waajib ah, bilaabidda fadli badan oo sunnadii ah. Waa saddex sunnaa la yidhahda, oo saddexdaa sunnaa laga arkaa sunno waajibka fadli badan, inta kale waajibkaa fadli badan.
Marka xukumkaas weeye xukumka uu ka hadlayaahi. Wa ilaa haddaan maal loo ogeyn, xalafa wuxuu ku dhaaranayaa inuusan maal lahayn. Waa kow. Wakhulliya waana la cidlaynayaa sabiiluhu wadas, yani inuu mucsir yahay buu ku dhaaranayaa. Khulliya waxaa la cidlaynayaa sabiiluhu waddadiisa, waa lasii daynaya ilaa an yuusira intuu ka tanaado oo malkaasuu iska bixin karo. Fa in kaana lahu maalun, hadduu maal leeyahay, wamtanaca ouna diido min alwafaa'i inuu oofiyo deyntii, hanti waa leeyahay laakiin inuu bixiyo ma rabo, waaba diidaba, baacahu waxaa gadaya maalkii alxaakimu dheh. Maadaama beec la sheegay, waxaa weeye nooc kastou maalku noqon karaa. Wuxuu noqon karaa caqaarta midda la yidhaaho maguurtada, wuxuu noqon karaa alaab qiimo leh oo u taalla, wuxuu noqon karaa xoolo foofta, wuxuu raba ha ahaado. Hantiba haddii lagu ogyahay ouna diiday inuu deyntii bixiyo, xaakimka arrintaas u xil saaran, waa gadayaa maalkiisaasuu gadayaa, markaasuu deynta ku bixinaya, inta u soo hortana waa siinayaa. Haddii marka intuu gado maalkii deyntii uu kala gaari waayo, maxaa xaalku noqonayaa? Fain lam yafi hadduusan oofin maaluhu maalkiisu bidaynihi deynkii lagu lahaay oo uu bixi diiday, ayaa maalkii markii la gaday oo maalkii ku filaa waayey. Wasa'ala wuxuuna weydiistay huwa asaga ow amase ghuramaa'uhu ama kuwii deynta ku lahayaa alxaakima waxay weydiisteen alxajra in la sharo. Xajara xaakimku waa sharayaa calayhi qofka korkiisa dheh. Haddaan maalkiisu ku filayn, asaga ama wakiilkiisuna oo midkood uu weydiisto xajrigii, ama quramadii deynka kulahay ay weydiistaan, waa la xajrinayaa. Lama xajri karo su'aal la'aan. Su-aasha waa inay intaas midkood ka timaadaan. Waayahay dheh. Wuxuu yidhi fain xajara, haddii uu xaakimku sharo oo uu xajriyo maalkii ka manciyo inuu ku tasarufo, lam yanfud fuli maayo tasarufuhu tasarufkiisu filmaali xoolaha dhexdiisana uu ku tasarufo. Xoolihii loo diiday oo laga xajriyey kuma tasarufi karo, ma hibayn karo, ma gadi karo, ma sadaqayn karo, lama ogola inuu ku tasarufo. Waxaa sidiisaba xajriga loo saaraba maalkan jooga inuusan baabi'in oo uusan ku tasarufin, laakiin tasaruf dimadiisa waa u bannaan tahay. Inta qofu tago ayuu wuxuu dhihi karaa waxaase waxaasa iga gado ina deymiyo, hadhow aan ku siinayaa markaan helo. Dimadiisa wax ku soo gadanayaa, beec ama shire iyo waxyaabahaas waa u bannaan taha markaas. Laakiin maxaa la diidayaa? Xoolahan xaraysana la diidaya inuu ku tasarufo dimadiisa, laakiin waa ku soo gadan karaa qofku, waa ku soo gadan karaa. Waayahay. Wayunfiqu xaakimku wuxuu nafaqaynayaa calayhi maxjuurka korkiisa, xaakimkaa nafaqaynaya, wa calaa ciyaalihi iyo ilmihiisana asagaa nafaqaynaya, minhu maalkii tasarufkiisa loo diido ka nafaqaynaya. Xaakimka hadba waa u kiskisaynaya, hadba intii uu u baahan yahay yo maalkiisa uga soo qaadaya. Waa ko wa calaa ciyaalihi iyo ciyaalkiisii korkooda ayuu nafaqaynayaa, minhu maalkii xaggiisa ayuuna ka nafaqaynayaa, minhu min almaali almaxjuuri calayhi, in lam yakun hadduusan u ahayn lahu maxjuurka kasbun ahay kasab, haddii uusan u ahayn uusan kasab lahayn waa la nafaqaynayaa, xaakimkaana nafaqaynaya. Uma markaas ka gadaal yabiicuhu maalkii wou gadayaa alxaakimu, xaakimka ayaa gadaya, wayaxtaadu waana dadaalayaa dhe, dadaal dheeraadahu dadaalayaaho, ziyaado waqti maaragtay ziyaado lagu gadaya haddii ay jirto iyo waxyaabahaas yaa la rabaa inuu u dadaalo. Wayaqsimuhu maalkii wuxuu u qaybinayaa markii uu gado calaa qadri duyuunihim kuwii deynta ku lahaay qadarkooda korkiisa, calaa qadri duyuunihim duyuuni lghurabaa'i weye, dadkii deynta ku lahaa, dadkii deynta ku lahaa uu qaybinaya qof walbaba intou lahaa. Wain kaana haddii uu ahaado marka fiihim kuwa deynkale dhexdooda man qof baa ahaaday oo deynlayaasha ku jira, kaasoo deynuhu deynkiisu muajalun mid la madlay ou yahay oo uusan xaal lahayn, lama gaarin waqtigii loo qabtay, Lam yaqdi dheh, ma xukminayo xaakimku, u xukmin maayo qofkaas. Isaga waxa wax loogu qaybinayo markaas lagu dari maayo, hal shayna looga xukmin maayo ilaa la gaaro muddadii loo qabtay. Muddadii loo qabtay ilaa la gaaro wax kuma lahan deynka xaaladaa wey waxa loo qaybinayaa dheh. Aw amase man qof hadow ku jiro dadka deyn kale, man qof baa ku jira, qofkaasoo cindahu agtiisa rahnun rahan ay tahay, bidaynihi dayntiisa sababkiisna rahani u tahay. Khasahu lxaakimu, xaakimku wuxuu gaar yeelayaa min thamanihi rahanta lacagteeda, biqadri daynihi daynkiisa qadarkiisa uga gaar yeelayaa dheh. Rahantiina wuu markaas u gadayaa, wax la gadayay gelaysaa. Qofka rahanta haysta daynkii ou lahay qadarkiisana waa loo reebayaa. Wixii marka ka soo haray qadarkaas yaa waxaa lagu soo celinayaa dadkii quramada ahay oo daynta lahaa dheh. Walow wajada hadduu hela buu yidhi axaduhum kuwii daynta lahay midkood wuxuu helay cayna maalihi maalkiisii cayntiisa, maxjuuru calayhigii ayuu maaragtay agtiisa wuxuu ka helay maalkii uu ka qabay cayntiisa. Waayahay, sidaas haddii ay dhacdo, allatii cayntii baacahaa uu gaday qofkan daynka lihi lahu qofka madyuunka maxjuuru calayhigaana uu ka gaday, qamadiy uu ka gaday, qamadidiiu arkay oo ninkii maxjuuru calayhigaahay u taalla. Fa in shaaa hadduu doono buu yidhi daaraba wuxuu la qaybsanayaa maca alquramaa'i kuwii daynka qabay, daynka lahaa ayuu maalkan la qaybinaya oo xaakimku qaybinayo la qaybsanaya. Wa in shaaa hadduu doonana fasakha wuxuu burinayaa albayca beecii, warajaca wuxuuna ku laabanayaa fiihaa badeecadii caynteeda, markaasuu qaadanayaa. Maalkan awalba isagaa lahaa, marka beec ayuu uga soo tegay oo ninkan uu ka gaday, beecii waa fasakhayaa, markaasuu cayntiisii ceshanayaa. Ama nin horay wuxuu gatay weeyo, dadkii deynta laga qabayo ka mid yahayo, qaybtuu dhinac ka gelaya. Labadaas maaragta doorasho ayuu leeyahay dhe. Ilaa an yamnaca inuu manciyo diido maahane, maanicun manciya min alrujuuci inuu ku laabto fiihaa badeecada dhexdeeda. Wadalika mithlu an tustaxaqa in la muto weeye. Taas ma idiin qoraa? Tastaxaqa saas miyuu dhigaa? Istaxaqa yastaxiqu xadu inay hoos dhiganto saasaad maaragta haddii la fiiriyo ficilku istaxaqa waaye, istaxaqa yastaxiqu, yastaxaqu mama noqon karo. Istaxaqa yastaxiqu waa istafcala oo mudaacafu laam ah. Istaxaqa yastaxiqu xadu inay hoos dhiganto. Ya majhuul miyuu idiin dhigaa? Ya awalka haddii la godo, aniga awalka waa ii hor dhiga, waa ii kor dhigaa, waa markaas markaa sheekadu ay isdaba maraysaa. Haddii awalka la godo waa sax, mudaarica majhuulka awalkiisana waa la goda, qabla akhirkiisana waa la kor dhigaa. Bian tustaxaqa markaas waa sax wey, saasaana macnaha kusii wanaagsan. Bian tustaxaqa marka kordhigaad haysataan sideedoo kale soo maha badankiinu gudniin ma haysataan? Madbacadaasaa sax, layskama raaci karo. Haddaad iska raacdaan waa lumaysaan. Nin sheekhaa wuxuu dhihi jiray waa uu naxwo noo akhrinayo, wuxuu dhihi jiray ilaahu qadraac iyo qudraac hanaga dhigin. Xerahu wuxuu ku boorinayaa inay naxwaha bartaan iyo sarfiga iyo kutubaha waxyaabaha funuuntan looga maarmin. Markaasu wuxuu yidhi ilaahu qadraac iyo qudraac hanaga dhigin aa la yidhaaho. Qudraac waa la yaqaanaaho meelaan la ekayn qof hunguri u raadsay wey. Saddex qofaa loo yeeray asuu afar ku noqdo ama wax lamid ah, waa qudraaca la yidhahdaa, waa sheeko xun weeye. Waa in maaragtay idan loo helaa, haddii kale wuxuu soo cunay waxaan xalaal ahaynay noqonayaan, because looguma talagelin asaga, loomana yeerin. Dadka xataa hadduu qofku soo raaco, qofka inta loo yeero keligiis qof kale uu soo raaco, Sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, qofkii kuu yeeray markaad u timaadid, yaad waxaad leedahay: waa noo yeertay ninkanuna, waa nala socdaahe, ma u ogolaane inuu nala soo galo? Mise meeshiisuu ka laabanaya intuu xaaraan cuni lahaa? Meeshiisuu ka laabanaya haddii loo diido. Haddii loo ogolaadana safkiisau dhinac ka soo gelaa. Laakiin haddaad tidhaahdid ninkan miyaan weji gabxina, markaasaad xaaraan cunsinaysa, sax ma ahan taas. Halaagiisaas ka shaqaysay. Qadraac iyo qudraac waa laga ducaystaa, sax wey. Qadraac waxaa la yidhaahdaa kelimadan hadda kitaabkan waa shaqlan yahay. Hadduusan shaqlanayn, erey walbaba shaqalkuu leeyahay waa la yaqaanaa markii naxwaha iyo xaggaas iyo lasoo maro. Waxaa marka maqsuudku wuxuu yahay hala barto naxwaha iyo hala barto. Haddii kale waxay noqonaysaa inaad laxni akhrisid. Meelaha ugu daran, ugu daran, ugu daran waxaa ka mid ah axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalama wax laxniya ma leh, bal luqadda carabiga lafteedu saldhig u yahay. Maxaa yeelay afsaxu lkhalqi cala alidlaaq hadalkiisii wey, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisii, lama leexleexi karo. Sidii lagu soo guuriyaa la rabaa in lagu soo daayo. Haddaadan naxwaha oqoonin ma dhowri kartid, ma dhowri kartid. Waxaan xasuustaa mimbarkaasaa nin inta istaaga hadda ka hor, shiikhuna hoostiisuu fadhiyey, Sheekh Maxamuud, waa waqti hore, masjidku intaan waa ka yaraa. Wuxuu soo akhriyey xadiid laba saxaabe ay isla wariyeen oo arbaciinku dhigo: ittaqi illaaha xayثumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Xadiidku waa sidaas lafdigiisu. Ninku waxbuu wacdinaya: ittaqi illaaha xayثumaa kunta, Ilaahay ka baq meel kastoo joogtid. Markaasuu wuxuu yidhi wa atbic weeye, wattabic asayi'ata alxasanata. Macnuhu isbedelaa. Macnuhu waxaa weeye xadiidka wa atbic lafdigiisuna saasuu sax ku yahay. Wa atbic, raacsii, asayi'ata, xumaanta kaa dhacday, alxasanata, wanaag, tamxuhaa, xasanadaa tiraysa xumaantii kaa dhacday. Mathal haddaad dambowday, toobad raacsii, toobadiyaa tiraysa. Sadaqa raacsii, salaad tuko, soom, wahaakada. Wattabic markii la yidhaahdo, macnuhu wuxuu noqonayaa wattabic, raac, asayi'ata, xumaanta raac uu noqonaa. Dadkii munkaraad faraysa. Marka markuu dhameeyey sheekhu inta istaagay uu yidhi: xadiidku waa sidaas, atbici sayi'ata alxasanata weeye, macnihiisuna waa sidaas. Haddii watabic la yidhaahdana waa isbedelayaa, macnuhu waa halaabayaa. Nabiguna ma dhihin sala allahu alay wasalam. Waxaaba ka ina haddii xataa labada lafdi ay isku macno yihiin, nabigaa yidhi mar haddaad soo hormarisa qaala rasuulullahi aad tiri sala allahu aleyh wasalam, wixii uu yidhi keliyaha lagu ogolyahay, wax kale lama ogola. Ereygii xataa erey la macnaa inta dhinac dhigtid kama cabiri kartid. Haddaad ku shakidida waxaa la rabaa inaad tiri ow kamaa qaala rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, ama waa sidii rasuulka Ilaahay yidhi. Ereygoo la ilaalina. Naxwaa aad wuxuu ugu tacalluqaa cilmi alxadiidka. Sarfiga waxaa la yidhaahdaa fannigan uu aad ugu tacalluqaa, asaguna kama mara, waa isku xiran yihiin naxwaha iyo sarfigu, labada ugu daran weeye, macaamilkeennuna uu u badan yahay. Waayahay, bian tustaxaqa waa in la muto cayntii. Yaa waxaa lagu mutay buu yidhi bishufcatin, shufca lagu mutay. Kaan kaana almabiicu shiqsan, gabalow ahaa shayga la gadayaah, mashfuucan oo la shufcaystay, walam yaclam ishafiicu albayca, beecana ma uusan ogaanin kii shafiicahi shufcaystay, xataa aflasa, ilaa uu faqiiroobay mushtari shiqsi, qaybta midkii iibsaday, oo waxuu jira calayh, oo markaasna maaragtay laga shiro. Sidaasoo kale haddii ay tahay laabasho maanica jira mancinaya, ow rahnin ama rahana lagu mutay, ow amase khulidad waxaa lagu daray badeecadyaa waxaa lagu daray biajwada, midka wanaag badan, wanaxwi daalika, iyo kaas wixii lamida. Kuwaasi waa mawaanic mancinaysa qofkan deynta leh inuu cayntiisii ku laabto. Maanicaas haddii la waayo, laakiin waa ku laaban karaa. Wa yutraku, waa looga tegayaa buu yidhi. Ahay, yutraku waxaa looga tegayaa lilmuflisi, midkii cayroobay, dastu thawbin, dhar ayaa looga tegayaa.
Waa laba eray oo isku macnaahoo isu idaafaysan. Dastiga hiyaabka la yidhaha, dharka la yidhaha, thawbkii oo maradayana waa u idaafaysanta. Dastun baa looga tegayaa thawbun ah, saas oo kale weeye. Kaasoo yaliiqu bihi, asaga u cunama, dharkuu ku labisan lahay waa loo reebayaa. Waquutuhu wayutraku lahu, xoolaha loo diidayo dharkaas uu ku labisanayahay kuma jiraan wey macnuu, waa loo reebaya asaga. Xoolaha la gadaya iyo lagu dari maayo labiskiisi. Waquutuhu wayutraku, waxaa looga tegayaa quutuhu waxuu quudan lahaa iyo waquutu ciyaalihi, iyo ilmihiisa quudkoodii, yowma alqismati, qaybinta maalinteeda. Sidaas intaasaa loo reebayaa, inta kalena waa laga mancinayaa, si maaragtay dadkii quramadahay inta loogu gado loogu qaybiyo sidii ay awal wax u lahaayeen, calaa qadri xisasihim, yacni deynkii ay lahaayeen qadarkiisa ayaa loogu qaybinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaa loogu qaybinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Yaa loogu qaybinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.